Dhammaantiin subax wanaagsan. Waa noo farxad inaanu kulankan idiin furno. Innaga dowlad hoose ka ahaana ahmiyad weyn bay inoo leedahay arrintani, waayo in la ogaado meelaha khataruhu ay ka iman karaan magaalada Hargeysa ama caasimadda waa inoo muhiim, si aynu markaa uga sii diyaar garowno ama gaashaamano. Degmo walbana maabku yaallo meelaha loo fili karo inay khataro inagaga iman karaan. Taasi waxay wanaajinaysaa shaqooyinkeena iyo markaynu sameyna dadaalada gurmadka ama ka hortagga ah. Si dhib yar bay inoogu sahli doontaa in khataraha la maabgareeyo oo khariirad loo sameeyo, meelahay ka iman karayaan lasii saadaaliyo. Waa arrin aad iyo aad inoogu muhiim oo shaqadeena markaa ka hortagga masiibooyinkiiyo khataraha gacan weyn ka geysan doonta. Waxaan rajeynayaa waktigiina qaaliga ah iyo xafiisyadiinii aa ka timaadeen in halkani ay noqoto maalin gelinkeed oo muhiima, oo u muhiima shaqooyinkii heer degmo aada ku qabanayseen ama heer waaxeed lagu qabanayay. Waxaan idiin rajeynayaa filitaanka aad ka filaysaan kulanka in Ilaahay idinla kulansiiyo. Waxaan rajeynayaa maanta duhurka marka uu kulanku dhammaado in qof waloo idinka idinka midiba uu isiraahdo wax faa'iide leh ayaad kala tagtay kulankan, insha Allahu tacaala. Waxaan isleeyahay dadaal badan baynu bixinaa, laakiin dadaalka waxaynu bixinayna inagoo marba ku ordayno uun meeshii khatare ay nagaga timaado, laakiin tani waxay naga saacidi doontaa inaynu marka horeba sii naqaano meelaha khataruhu ka iman karaan iyo khatarahaasi waxa ay yihiin, dabeetna qorshe loo dejiyo markaa lagaga sii hortegayaba. Sidoo kale waxay maabkan inoo sahli doonaa inaynu ka horba khatarta horteedba inaynu naqaan meesha gurmud marka la sameynayana qofka shaqada gurmudka sameynaya khatarta inuu ka hortaga doonayo way u fudeydinaysaa. Waynu sii wadi dadaalka insha Allah Ilaahay idinkii. Markii hore de waynu wadnay, laakiin intii maaragtay hay'adda VNG iyo Algasal ay bilaabeen inay naga caawiyaan in waaxda ka hortagga masiibooyinka khataruhu ay dhisanto, tababaro badan baynu qaadanay, kulamo badan badan oo inoo qabteen. Ujeedada fogee laga leeyahay waxa weeyaan inaynu institution ahaan noqono institution u diyaarsan inuu ka gaashaaman karo, uu kasii hortegi karo khatar iman karaysay, hadday timaadana sida ugu wanaagsan ee ugu fudud ee ugu maaragtay waxtarka badan khatartaa laga hortago in loo qabto shaqada.